Laakiin waxaa jirta caqabad guud oo Soomaaliya culeysaa ka jiro, sababtoo ah maanaa midda hadda uu sheegayo oo ahayd macnaha in customerkaada aad taqaano waxyaabaha macnaha ah waxay sheegaysaa waa in qofka inuu leeyahay aqoonsi. Annagana sidaa hadda aqoonsigeena weli Soomaaliya dhib ayaa ka taagan. Weli macnaha dhankeena waxaa ka jira amniga ama lacagihii in si qaldan loo isticmaalo, caqabado ayaa ka jiro. Marka kalsooni badan caalamku weli kuma qabo bangiyada Soomaaliya, balse tallaabooyinka hadda gaar ahaan aad loo tilmaami karo sanadihii ugu dambeeyay uu bangiga dhexe qaadayay waxay saamixi doontaa dhowaan, insha Allah, haddii la yidhaahdo, in aan kalsooni aan helno in ay bangiyadeena ay la tacaamulaan si toosa.
Waxaanay ugu xidhnayn, suu sheegay wasiirku, markii aad rabto inaad financial system aad dejisto, waa inaad ka ilaalisaa waxyaabahan khatarta ah oo loo yaqaano money launderingka ama loo yaqaano financing of terrorism. Waxyaabahaas ayaa u sahli waayey Soomaaliya inay ku xidhnaato.
Cabdiqani, aan kaa dhex gale. Intaanan telefishinka SMS furin oon telefishin hore u shaqaynayay, waxaan heshiis la galay hay'adda UNHCR. Sweden muxuu ahay ayay joogtay. Marka gabadha markaasi maamuleysay dhaqaalihii iyo wixii markaas aan public awareness-ka ama wacyigelin barnaamijka tahriibka aan kula heshiinay, si toosa ayay Sweden uga soo dirtay. Waxay tiri "Swift codeka ken." Premier Bank oo markaasaan isticmaalayay ayayna lacagta kusoo dirtay, toosayna inoogu timid. Marka taas macnaheedu muxuu ahaa?
Ha, marka taas hadda waa cusubtaan u malaynayaa, sababtoo anigu sidaan ogahay weli Premier Bank laga yaaba hadda inuu taas isticmaalay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan dood aanu ka yeelanayno arrimaha bangiyada waddanka Soomaaliya iyo siday u shaqeeyaan iyo horumarka ay markaasi sameeyaan. Barnaamijkani waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano dhinaca dhaqaalaha iyo bangiyada intaba ku takhasusay oo runtii maantay ka sheekeyn doona bal faa'iidada laga heli karo bangiyada ku yaala waddanka Soomaaliya. Waxaa hadda stuudio la fadhiya Maxamed Mukhtaar oo ahaa wasiirkii hore ee batroolka ee dowladdii hore ee Soomaaliya, haddana waxa waaye madaxa machadka SIPAM. Waad kuu mahad celinayaa ka aqbalaadaada inaad kasoo qayb gasho doodan. Sidoo kale dhinaca iyo waddanka Maraykanka waxaa isaguna ku sugan aqoonyahan expert ama khabiir ku ah dhinaca bangiyada, Cabdiqani Hiirad, oo aad haddaba arkaysaan. Cabdiqani Hiirad iyo Maxamed Mukhtaarba waa dhaqaalyahano arrintaasi u leh takhasus. Waxaan rabaa marka hore inaan su-aasha weydiiyo oon ku bilaabo Maxamed Mukhtaar. Waxaad ka warantaa bangiyada Soomaalida ka dhisan iyo qaababka ay u shaqeeyaan.
Xasan Cabdi, marka hore waad mahadsan tahay, waana kaaga hambalyeynayaa hawshan cusub ee aad stuudiyaha aad bilowday. Marka waxaan ku rajeynaya inaad ku guuleysta haddii la yidhaahdo. Haddii aan kasoo taariikhda bangiga si kooban aan u tilmaamo, bangiga ugu da'weyn sharciyan marka laga fiiriyo Soomaaliya waa bangiga dhexe, oo hal maalin ka hor maalintii xorriyadda aan qaadanay, 30-kii Juun 1960-kii, sharci lagu soo saaray oo la sameeyey. Asaga ayaa wuxuu u yahay gundhig bangiyada Soomaaliya jiro. Marka asaga marka safka hore ayuu ku jiraa ama waa macnaha midda ugu horeysa bangiyada. Waxaa kaloo jira marka bangiyo kale ku xiga oo waagii hore dee xilligii nabadda, sida bangigii horumarinta Soomaaliyeed oo kale ayaa jiri jiray. Hadda marka maadaama dee wadankii uu xorriyad qaatay oo bangiyo gaar ah loo leeyahay ay soo baxeen, waxaa soo baxay bangiyo uu sharci siiyey ama uu diiwaangeliyey bangiga dhexe. Ilaa iyo hadda 13 bangi bangiga dhexe uu diiwaangeliyey ayaa jira oo dalka ka shaqeeya, qabtana adeegyo kala duwan. Marka sawirka guud haddii aan fiiriyo, maarata taariikhdaas dheer ayay bangiyada ay ku leeyihiin. Markii hore dee dabcan xilligii Maxamed Siyaad iyo macnaha waxay ahayd dee wax dowladda ay gacanta ku wada hayso, balse hadda bangiyada kulligood waa private marka laga reebo ama si dad gaara ay leeyihiin marka laga reebo bangiga dhexe oo ay dowladda leedahay, asaga ayaana maamul.
Maxay ku kala duwan yihiin marka bangiga dhexe iyo bangiyadan gaarka loo leeyahay?
Bangiga dhexe waa horta waa hooyada bangiyada, waa cidda hagta, maamusha, nidaamisa bangiyada. Sidoo kale bangiga dhexe wuxuu xaq u leeyahay lacag daabicidda. Wax alaalay wixii lacag daabicidda markay imaado dalka asaga ayaa iskale. Sidoo kale markay imaado in lacaga waxaa loo yaqaano dulsaarka ama interest rate-ka sameyntiisa ama dejintiisa Asaga ayaa iskale. Sidoo kale duljoogteynta bangiyada dhexe inuu siiyo rusqadda, ayaga ha noqoto, xawaaladaha ha noqoto, ceymiska ha noqoto, waxaasoo dhan asaga ayaa duljoogteynta iskale. Sidoo kale waa bangiga ay dowladda isticmaasho oo ay ayada markay wax adeegsanayso ama lacag bixinayso ama lacag qaadanayso, bangiga ay isticmaasho waa bangiga dhexe. Marka howlahaas uu qabtaa bangiga dhexe.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdiqani Hiirad oo dalka Maraykanka jooga ayaan markaan siinayaa. Cabdiqani, faa'iidooyinka bangiyadan privateka loo leeyahay ama gaarka loo leeyahay ay bulshada u hayaan maxaad nooga tilmaami kartaa?
Mahadsanid Xasan, waa u mahad celinaya adiga iyo TV-gaba. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Maxamed Mukhtaar. Faa'iidada uu leeyahay bangigu waxa weeye, bangigu waa hay-ad deymisa lacag qofkii Soomaaliyeed raba inuu ganacsi galo. Waa hay-ad la dhigan karo, qofka Soomaaliga uu lacagtiisa dhigan karo. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee adduunku u isticmaalo bangiyada waxa weeye deposit institutions ama hay-ad la dhigto lacag. Laakiin marka aad lacagta dhigatana, waxa ay qofka ganacsatada ah u sahlaysaa ama ugu adeegaysaa inuu deyn ka qaato. Inagu maadaama aan waddan Muslim nahay, deyntaas lama ogola waxa loo yaqaana interest ama dulsaar. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee munaafacadka uu leeyahay bangiyadu waa in ay qofka muwaadinka ah deymiyaan lacag. Taas ayaa ugu weyn. Sida uu walaalkay Maxamed Mukhtaar sheegay, wasiirku, 13-ka bangi ee hadda Soomaaliya ka jira, runtii waxyaabahaas ku saabsan inay muwaadinka Soomaaliyeed ama mid ah ganacsato ha ahaado ama mid personal ha ahaato, aad ayay uga gaabiyeen dhinaca inay u fidiyaan deynta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waayahay, marka aad eegto banki marka la rabo inuu qofku sameeyo dal Soomaaliya oo kale ahna inuu ka yagleelo uu doonayo, maxay tahay sharciyada ama shuruudaha looga baahan yahay qofkaasi ganacsadaha ah?
Waa su-aal fiican, Xasanow. Waxyaabaha looga baahan yahay waxa weeye, dee waa inuu maraa shuruudahan uu dejiyey. Sida uu Maxamed Mukhtaar sheegay wasiirku, waxaa u degsan sharciyo uu soo saaray Somali Central Bank ama Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo ah bangigaasu waa inuu ilaaliyaa xeerka Soomaali, xeerarka Soomaaliyeed ee bangiyada ku saabsan. Waa inuu leeyahay hab uu ku ilaaliyo depositka ama waxyaabaha lacagta uu qofka muwaadinku dhigtay. Waa in uu maraa shuruudaha waddanka u degsan ee sharciyeenta ah. Marka uu rabo inuu qof deposit dhigto ama lacag dhigto, waa inuu sameeya waxa loo yaqaano KYC ama know your KYC, oo ah waa inaad qofka dhiganaya lacagta aada ogaataa, know your customer la yidhaahdo. Waa inuu si fiican iskaga fiiriya waxyaabahan loo yaqaano money laundering iyo terrorism financing. Shuruudahaasoo dhan waa inuu maraa qofku bangiga la rabo inuu wadanka ku yeesho office ama xafiis ku yeesho ama uu bangi furto. Central bank system ayaana dejiya shuruudahaas, Xasanow.
Waaya, Maxamed Mukhtaar, bankiga qofku waa uu furtay Soomaaliya, banki central bank ayaa ka ogolaaday, laakiin waxa uu la macaamilayaa bangiyo kale oo adduunka ah oo qofka Maraykanka jooga, qofka London jooga uu doonayo inuu asaga laftirkiisuba sidaas oo kale loo isticmaalo. Bangiyada Soomaalidu ma waxay ku eg yihiin gudaha waddanka keliya, mise meelo badanna waxay ku leeyihiin xarumay ku leeyihiin?
Xasan Cabdi, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo 1990-meeyadii bilowgeedii. Waxaan xasuusanaa in haddii ama walaalka ama ehelka ah dibadda uu joogo oo uu rabo taleefon inuu kuu soo diro, inuu taleefonka u diri jiray Jabuuti, then qof Jabuuti jooga marka fooney uu kasoo diri jiray Muqdisho. Waa xasuustaa umareyna. Hadda tii oo kalen weli ku jirnaa, maanaa weli ma awoodno dhanka taleefanada haddaan dhammaystiro hadda. Laakiin Ilaahay mahadis waxaa ah adigoo sariirtaada saaran ama Dhuusamareeb joog ama joog macnaa Diinsoor ama joog Kismaaye, in qofka ehelkaada ah sariirtaada adoo saaran ama hoteelkaada ku jira maqaayadaada inaad la hadli karto qofkii Canada joogay ama Italy joogay ama meeshuu raba ha joogay. Macnaha waxaa laisu furay taleefanadii. Balse hadda duruufteena dhanka markay noqoto bangiyada, waxaan soo maraynaa 1990-meeyadii meeshii ay taleefanada ay joogi jireen. Macnaha weli iskuma xirno ama iskuma furno bangiyada caalamka iyo bangiyadeena.
Marka weli waxaan maraynaa qadkii ahaa inaan Jabuuti lacagta lasoo dhigo ee fooneeyo laga soo diro meeshii ahayd, tii oo kale hadda maraynaa. Marka bangiga dhexe runtii dadaal badan ayuu sameeyey oo sidii Soomaaliya ay isugu furmi lahaayeen bangiyada caalamka oo ay u heli lahaayeen correspondent bank. Tallaabooyin badan ayaa la qaaday. Tii hadda ugu dambeysa oo IBAT-ka ahayd oo kale waa tallaabo hore loo qaaday. Marka weli waxaana jirin caqabada annaga dhankeena soo jiro oo Soomaaliya weli hortaagan oo ahayd.
Bangiga dhexe ma leeyahay asagu taas oo kale bilmatalan, mise wuxuu la mid yahay bangiyadan private-ka ah?
Bangiga dhexe wuxuu maamulaa bangiyada dhexe, laakiin waxaa jirta caqabad guud oo Soomaaliya culeysaa ka jiro, sababtoo ah maanaa midda hadda uu sheegayo oo ahayd macnaha in customerkaada aad taqaano waxyaabaha macnaha ah waxay sheegaysaa waa in qofka inuu leeyahay aqoonsi. Annagana sidaa hadda aqoonsigeena weli Soomaaliya dhib ayaa ka taagan. Weli macnaha dhankeena waxaa ka jira amniga ama lacagihii in si qaldan loo isticmaalo, caqabada ayaa ka jiro. Marka kalsooni badan caalamka weli kuma qabo bangiyada Soomaaliya, balse tallaabooyinka hadda gaar ahaan aad loo tilmaami karo sanadihii ugu dambeeyay uu bangiga dhexe qaadayay waxay saamixi doontaa dhowaan insha Allah haddii la yidhaahdo in aan kalsooni aan helno in ay bangiyadeena ay la tacaamulaan si toosa ee bangiyada kale. Marka tallaabooyinaa la qaada hadda, laakiin balse ma dhammaystirno.
Maxamed, anoo ku mahad celinayaa, kolleyba Maraykankaad joogtaa, magaalada aad ka joogtana waxaan adigaa noo sheegaya.
Washington DC, Xasan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Washington DC waxaan rabnaa kaba soo qaadoo kale, hadda waxaad joogtaa Washington, waxaa rabtaa in aad lacag usoo dirto dhinaca Soomaaliya. Marka aad sidaasoo kale rabto, waxaa jira swift code waxa la yidhaahdo oo adduunka o dhan uu isticmaalo. Haddaad mid kamida bangiyada waddanka rabta inaad lacag kusoo dirto, miyaysan taa saamaxaynin in bangigii ay lacagta kusoo dhacdo?
May, ma saamaxayso hadda. Sida hadda ay tahay ma saamixi karto. Adoo adduunka ka jooga meel oo aad rabto inaad bangi kasoo dirto, kasoo qaad ama Washington DC ama New York ama xitaa Europe, bangi Soomaaliya anigu aan garanayo toos looguma diri karo lacag, sababtoo suu wasiirku sheegay weli Somali systemkii kuma xidhna, international financial systemka kuma xidhna. Oo sida aan ogahay Kenya waxaan laga yaabaa inay ku xidhan yihiin, Jabuuti ku xidhan yihiin, Turkigana ku xidhan yihiin, laakiin international financial systemka weli kuma xidhna Somali banking systemka. Waxaanay ugu xidhnayn, suu sheegay wasiirku, markii aad rabto inaad financial system aad dejisto, waa inaad ka ilaalisaa waxyaabahan khatarta ah oo loo yaqaano money launderingka ama loo yaqaano financing of terrorism. Waxyaabahaas ayaa u sahli waayey Soomaaliya inay ku xidhnaato.
Cabdiqani, aan kaa dhex gale. Intaanan telefishinka SMS furin oon telefishin hore u shaqaynayay, waxaan heshiis la galay hay-adda UNHCR Sweden, muxuu ahay ayay joogtay. Marka gabadha markaasi maamuleysay dhaqaalihii iyo wixii markaas aan public awareness-ka ama wacyigelin barnaamijka tahriibka aan kula heshiinay, si toosa ayay Sweden uga soo dirtay. Waxay tiri swift code-ka ken. Premier Bank oo markaasaan isticmaalayay ayayna lacagta kusoo dirtay, toosayna inoogu timid. Marka taas macnaheedu muxuu ahaa?
Ha, marka taas hadda waa cusubtaan u malaynayaa, sababtoo anigu sidaan ogahay weli Premier Bank laga yaaba hadda inuu taas isticmaalay, laakiin weli systemkaas ah in swift code la isticmaalo oo dibadda lacag laga soo diro, waxaa keliyaan u malaynayaa inay tahay laga soo diri karaa Turkey iyo waddankan la yidhaahdo Jabuuti. Intaasun baan anigu ogahay.
Marka laakiin maadaama inta badan kaararka hadda ay isticmaalaan bangiyada, haddii aad halkaa joogto kaar aan ka qaato banki kamida bangiyada waddanka ka jira, haddaan ka qaato oo aan London tago, lacagtaydii sow kalama bixi karo? Oo Washington oo kale haddaan imaado, sow lacagtayda bangiyada kale xataa kalama bixi karo?
Anigu may, sababto hadda qof baa maalin dhowata naga soo booqday Washington DC.
Maxamed Mukhtaar Siinayaa Yusuf.
Waxay wadatay card Dahabshiil bay wadatay. Way isticmaali kari weyday, si anigu aan intaan garanayo. Waxay u tagtay markaa qasab bay ku noqotay inay Dahabshiil tagto, markaa Dahabshiil uu markaa uu siiyo cash siiyo ayay noqotay.
Marka haye, adiga inta badan gudahana waa joogtaa, haye.
Kaar haddii aad wadato, kaba soo qaad Premier Bank kaarkooda oo Master kaarka ah ee debit ka macnaha ah, waad kala bixi kartaa. Macnaha sababtoo ah macnaha cidda secure garaynayso waa Master cardka waay. Macnaha cidda idin dhexayso, intermediary waxaan loo yaqaano, macnaha bangigaas iyo bangigan kale cidda u dhexayso oo kaarka lacagta la siinayo waa Master cardka waay. Macnaha markaad tagto cash pointiga derbiga, waxaad ku arkaysaa calaamadaha la ogol yahay bangiyada kaararka noocaas ah astaanta wato. Haddii marka astaantaada ay wadato macnaa Master card oo ama ha ku ahda debit card ama ha ku ahda credit card, waad kala bixi kartaa. Waxaana kuu saamaxaya macnaha waxay tahay waxaa dhexdhexaadiyo u ah Master cardka laftigiisa, calaamadaas shirkadda iskale ayaa dhexdhexaadiyo u ah. Marka muhiim ma aha sida bangiyada u kala qaadanayo, ayaga u kala xalinayo. Marka hadda Soomaaliya haddii aad wadato kaar Master card ah, waad kala bixi kartaa caalamka meeshaa ka tagta, waa isticmaali kartaa.
Waa kala bixi kartaa. Waxaa jira horumar ay sameeyeen bangiyada Soomaalida oo runtii inta badanna markaad u tagto wax kuu sharaxayaan, waxay ku leeyihiin Master cardkan haddii aad qaadato xitaa waxaa ku aaminaya bangiyada waaweyn, hoteelada waaweyn ee caalamka xataa way ku aaminayaan oo waa ku soo dhaweynayaan. Marka arrinta noocaas oo kale ahi sow sax ma?
Runtii macnaha bangiyada iyo bangiga dhexba gaar ahaan dadaal aad u fiican ayay muujiyeen. Sida ay hadalkaasi ku leeyihiin Master card waa macnaha cidda loogadaas iskale, ama Visa card ha noqoto ama Master ha noqoto. Annaga hadda weli dee American Express waxaas nama soo gaarin, ha noqoto, ciddaas waa cidda aaminayo oo u wada dhexayso in lacagaha payment helayaan garaynayso. Marka Premier Bank ama ha noqoto ama any other bank oo Soomaaliya ama IBS ciddu doona ha noqde, ayaga marka waxay heshiis kula jiraan macnaha shirkadaasi kula jiraan oo Mastercard-ka ah. Mastercard waxay heshiis kula jiraan shirkadahaas caalamka ka jiro. Marka ayada u dhexaysa kala lacagahaas la kala wareejinayo. Marka kalsoonida lagu qabo marka waa calaamadda ku qoran bangiga oo kaarkaada oo guarantee garaynaysa in payment uu imaanayo.
Inta badan bangiyadu hadda waa Cabdiqani waa ku siinayaa wax yar. Maxaa Mukhtaana rabaa inaan su-aal weydiiyo. Bangiyo badan ayaa jira. Salaam Bank wuu jiriyaa, kaararuu bixiyaa, kaararkaas oo ay kuleeyihiin meel walba oo caalamka lacagtaada waad kala bixi kartaa. Premier Bank, IBS, Dahabshiil Bank, macnaha Amal Bank, waxyaaba bad, Amal Bank laftigeedu iyaduna waa sidaas oo kale. Marka bangiyada 13-ka ah intaa kuwa kale xaggee ka howlgalaan? Ilaan 13 aan sheegnay, intaan hadda aan sheegayna waa jiraan. Kuwa kale ma goboladay ka howlgalaan mise inta Muqdisho ka howlgala waaye 13-ku?
Maanaa bangiyadu waxay ka howlgalaan dalka oo dhan. Macnaha duruufaha waa wada ognahay oo xaaladaha amniga, furitaanka bangi inaad branch ama macnaha laan ka furto shaqo badan ayay u baahan tahay. Balse waxa muhiimka waxay tahay macnaha waxyaabihii aasaaska u ahaa bangiyada aaday isugu dayaan oo ahayd horta bal marka hore inay lacag aamin ay noqdaan, oo weli hadda bangiyada Soomaaliya sida loo furay weli bangi kacay ama bangi lacagtii la tagay ama bangi macnaha yiri dadkii depositka ahaa ma jiro. Kow, sidoo kale waxay bilaabeen inay shaqo u abuuraan dadka dhalinyaro Soomaalida oo ka shaqeeyo. Sidoo kale macnaha waxay bixiyaan deyman, deymankaa iska xadidnaadaan oo weli macnaha dee sababta kalsooni badan laftigooda waa inay dee dadkii hantida ay ka qaadeen, ilaan ayaga lacagta cirka may soo keenin, dadkii ka soo aruuriyeen oo dadka ku xiraan shuruudo, qofku yaqaano macnaha deposit, collateral, macnaha waxyaabaha kugu xiraan. Balse laakiin macnaha waxay bilaabeen in ay dadkii ay deyn siiyaan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay lacagaha u fududeeyaan oo hadda macnaha waxaan aan hadda aan ka hadlaynay oo ahayd in haddii aad dibadda tagto in lacagihaadii aad heli karto ayay aad ugu shaqaynayaan. Sidoo kale marka tallaabooyin fiican waa la qaaday oo dhankaas wanaagga ah waa loo qaaday, balse sidaan la soconno waxyaaba waxaa jira marka ayaga ka baxsan awoodooda oo weli dowladda dhankeeda jiro, oo ay ka mid tahay aqoonsigii ID-ga. Macnaha anaga weli sharciga citizenshipka ahayd weli lama samayn aqoonsigii, macnaha hadda unbaa la wadaa oo ahayd hadda aqoonsiga hadda la sameeyey. Marka wadankii weli wadan oo macnaha ay dad argixisa ay si xun u isticmaalayaan ama dad ka baacmsa drogiska ama macnaha waxyaabahan loo yaqaano organized crimeska ay weli si xun u isticmaali karaan weye. Marka cuqda waana laga qabaa, balse runtii tallaabooyinka ay qaadeen dhawaanahan waa la amaanay, amaan mudan.
Waaya Cabdiqani, waxaa jirtay xawaalado ayaa la isticmaali jiray waagii hore. Xawaaladihii bankiay isu bedeleen, welina xawaaladihii hadda way jiraan oo Taaj ayaa jirtaa, Dahabshiil waa jirtaa, Amal Bank iyo maaragtay xawaalado badan oo hadda shaqaynaya way jiraan. Kuwo badan oo jiri jirana hadda saa uma shaqeeyaan. Marka maxay ku kala duwan yihiin xawaaladaha iyo bangigu?
Su-aal fiican weeye. Bangigu waa suu sheegay wasiirku, wuxuu u baahan yahay runtii waxyaabo ka gedisan xawaaladda. Xawaaladda Account way kuu furi kartaa, laakiin ma noqon karto deposit, meel aad deposit dhigato oo yani lacag kuu taalo. Waxyaabaha bangiyada laga rabo, 13-ka bank uu sheegay wasiirku, waxa weeye: number one, waa inay leeyihiin waxa loo yaqaano inay iska hubiyaan qofka accountka ka furanaya. Waa inay si fiican u fiiriyaan qofka lacagta dhiganaya. Waa inay waxay kaloo samayn karaan, deyn ayay bixin karaan oo lacag baa laga deynsan karaa, inkastoo deyntoodu aada isaga yar tahay. Hadda waxaan anigu aan maqlay deynta ay bixiyaan waa adigu 7% marka loo eego Somali National Gross Product, GDP-ga Soomaaliya loo fiirsho. Marka xawaaladuhu runtii waxa sida uu Somali Central Bank u fiiriyo iyo sida uu u fiiriyo bangiyadu way kala gedisan yihiin. Bangiyadu waxay u baahan yihiin yani in aada loogu taxadaro qofka lacagtiisa dhiganaya, qofka ay lacagta siinayaan. Marka waxay u baahan yihiin waxa loo yaqaano supervision, yani aada loo korjoogteeyo. Laakiin la soco, xawaaladaha naftigoodu waxay u baahan yihiin korjoogtooyin badan oo Soomaalidu xawaaladaha ayay aada u isticmaalaan. Marka banking systemka iyo xawaaladaha systemka way kala duwan yihiin. Banking systemka ayaa u baahan in korjoogtooyin weyn weyn uu ku sameeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha aada loo ku dhaliilo international waxaa ka mid a, Xasanow, qofkii depositka dhiganaya ama accountka ka furanayay bangiga ama xawaaladda si fiican looma xaqiijin karo. Sidaa aawadeed Somali financial systemkii weli wuu ka maqan yahay adduunka weelaha, welisiiba Yurub iyo America iyo Asia aad buu uga maqan yahay, sida uu wasiirku sheegay. Marka waxyaabahaas ayaa inoo sahlayn inaynu noqono financial system fiican aynu yeelano.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay 7% ayaa macnaha bixiyaan deynta oo kale. Marka inta badanna waxaan aragnaa guryahan iyo daarahan laga dhisayo waddanka Soomaaliya, inta badan qofku wuxuu ku dhistaa 30% haddii uu haysto oo macnaha lacagteeda uu haysto. Inta kale waa macnaha bangiyada iyo wax way siiyaan, intay doontaba hala ekaatee. Marka mataabaa 7% noqonaysa?
Marka loo fiiriyo wax soo saarka Soomaaliya iyo deynta inta la qaatay ayaa ah 7%. Hadda Soomaaliya wax soo saarkeedu ama GDP-goodu waa adigu waxaa lagu tilmaamaa 6 bilyan ilaa 7 bilyan. Deynta ay bangiyadu bixiyaanna marka loo eego GDP-gaas waa 7% marka sanadkii 2021-kii. Marka deynta bangiyada dhan marka laga qaatay, marka laisku daro, waxa anigu aan maqlay ama aan ka akhriyey report ay soo saareen World Banku, waa adigu 300 oo milyan, 314 milyan weeye. Marka waa wax yar weeye. Wadanka wax soo saarkiisuna waa 6 bilyan ilaa 7 bilyan. Waxa la deyminay ay bangiyada laga deynsadayna waa adigu waa ilaa 314 milyan. Taas waxay ku tusaysaa deynta ay bixiyaan bangiyadu aad ayay u yar tahay. Reportkaas wuxuu qorayay, Xasanow, Soomaalidu badanaa account ayay ku leeyihin, welisiiba ganacsatadu. Waxaa la yidhi 94% ayay waxay account ku leeyihiin bangiyada, laakiin waxba kama deynsadaan bangiyada oo waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano informal systemka ayay isticmaalaan.
Waayahay, Cabdiqani, aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa in bangiyadu way shaqeeyaan, laakiin sida ay faa'iidada u sameeyaan ayaga laftirkooda oo ay dhaqaale uga sameeyaan qofka bangiga furtay ayaa inta badan isweydiin mudan. Bilmatalan, haddaan anugu $1,000 dhigto, kunkaygii doolarna aan la baxayo, marka xaggee bay dhaqaalaha iyagu ka keenaan?
Bangiyada waxay u shaqeeyaan waxay tahay dadka dhiganaya lacagta waqtiyo kala duwan ay dhigtaan, tiro kala duwan ay dhigtaan, waqtiyo kala duwan ayna soo doontaan. Marka kaba soo qaad haddii 1000 qof ay dhigato oo lacagaha ay dhigteen ay tahay $100,000, bangigu wuxuu hayaa $100,000. Laakiin dadka soo doonanaya hal mar ma soo wada doonanayaan, waqtiyo kala duwan ay soo doonanayaan, duruufo kala duwan ay kusoo doonanayaan. Asaga marka bangiga wuxuu sameynaya dhowr wuxuu sameynaya. Waa midda koowaad, horta lacagihii qayb ka mid ah maanaa wuxuu amaahinayaa dad kale oo u baahan. Bangiyada shaqadooda waxay qabataa waxay tahay, waxay dhihi jireen Soomaali, buuda qaba iyo biyo qaba ayay isku raadiyaan. Adiga hadda lacagaad u baahan tahay, kaba soo qaad baaburaa rabtaa inaad iibsato, laakiin dee kaashki ma hayst. Bangigaa u tagaysaa, waxaa leedahay waxaan u baahanahay baabuurka in la iibiyo. Kaba soo qaad baabuurka inuu yahay $5,000.
Laakiin dad kale waxaa jiro $1,000 haysta, $2,000 haysta oo bangiga dhigtay. Marka maadaama lacagahaas ay ayaga aruuriyaan, adigii aad u imaado ee tiri baabuur ah la iibiyo, ayay baabuurka kuu iibinayaan. Ayagana dabcan dee faa'iiday saaranayaan. Kaba soo qaad baabuurka inuu ahaa $5,000, ayagana ay kugu soo iibiyaan $5,500. Soo shantaas boqol ay ayaga kaa faa'iideen. Hadhow dadkaa markay soo doontaan, ayaga dadkan lacagahoodii kala siinayaan. Marba qof baa soo doonaya, hal mar ma soo wada doonayaan. Waa
Marka soo ma dhici karto haddii lacalaba kaba soo qaadoo kaleba anigiiaba bankiga intaa lacagtii oo ka maqan haddii aan arko, soo ma dhici karto qof inta yimaado inuu lacagtiisoo ka maqan arko?
Maya, qofna gooni fiiri bank statementgaada cidna gooni uma taabanayso oo ma dhehayso Xasan Cadde akoonkiisii lacagtaa laga bixiya, cidna ma dhehayso. Maanaa xisaabtaada sideeda kugu jirtaa, laakiin lacagihii la deposit garay waa tusaalahan kaba soo qaad. Baadi markaan joognay tuulooyinka, baadooyinka markaan joognay, oday kaba soo qaad Xaaji Aamin la yidhaaho waxaa jira oo dukaan iska leh oo dadka ay lacagaha u dhiibtaan. Qof u imaana wuxuu leeyahay aniga $100kan iyahay, qof kale u imaana wuxuu leeyahay $100kan iyahay, lacagihii hayaa. Isla markaana haddana waxaa u imaanaya dad dhahaya adeegeena bisha noo sii hay lacagtan. Marka bishii oo socotaa dhexdeedii ay ka go'aysaa dadkii. Marka waxay leeyihiin anaga adeegna siisii, markii bisha dhammaato ayaan lacagtaadi kuu keenaynaa. Asaga marka wuxuu awoodaa lacagihii depositka ahaa uu hayay inuu weli shopping kusoo sameeyo oo dadkan kale uu usoo adeego uu sii siiyo. Tanna waa sidoo kale, bangiyada markay lacagaha soo aruuriyaan, waxaa sharciga uu dhigaya waxay tahay lacagihii ka mid ah, tusaale ahaan 10% ee lacagta ay ahaayeen gebi ahaan inay mar walba cash ku hayaan, tusaale ahaan lacaga qaar ka mid ahna inay central bank ee deposit ay ugu tahay oo ay inta kalena ay maalgelin samayn karaan ama deyn ay ku bixin karaan. Marka maadaama ayna dadka hal mar soo wada doonanayn oo kalsooni lagu qabo bangigaada lacagta inay ku taalo, lacagihii la soo aruuriyey ayay qaarna waxay ku sameynayaan maalgelin, qaar waxay ku sameynayaan inay dad sii amaahiyaan.
Marka ayagoo waxay saaranayaan waxaas ay ku iibinayaan ayay waxay saaranayaan lacag faa'iiday saaranayaan.
Faa'iido saaran. Kow, ayagana marka qaarkood waxay sameynayaan maalgelin ay sameynayaan. Waa aragta hadda bangiga waxaa arkaysaa dhul iibsanaya, guryo dhisaya, mashaariic galaya. Marka ayaga laftigooda lacagihii ay dad ka soo qaadeen ku sameynayaan, faa'iidadii marka hadhow ayay ayaga ka reebanayaan, dadka lacagahoodana way sameynayaan. Inta arrintaas marka waxay fiican tahay kalsooni lagu qabo bangigaas inaanu kicin. Laakiin haddii laa saamax Allah, ilaah ma keene, la maqlo bangiga Xasacade uu lahaa waa kacay ama macnaha khatar ku jira, haddii dadka subaxiya soo wada safanayan, maalintay soo wada saftaanna hadda lacagtii ma haysid. Hadda markaas waa marka ay ceebta dhacaysa. Taasna waa marka meesha bangiga dhex uu ka shaqeeyo inayn arrintaas imaan oo mar walba la hubiyo inay bangiyada ay hayaan lacag ku filan ee lacagaha dadka ay ka qaadayaan si fiican u maamulaan.
Waa gartay. Maxaad ku dari lahayd, Cabdiqani, arrintan wasiir Maxamed Mukhtaar uu sheegay?
Waa su-aal aada u fiican runtii, Xasanow, waana waxa ugu weyn oo uu bangi qabto. Si fiican ayuu u sharxay wasiirku. Bangigu wuxuu ku shaqeeyaa, siduu sheegay, biyoqaba iyo budoqaba ayaa la isla raadsanayaa. Marka waxa weeye qof ayaa deposit dhiganaya, Xasan Cadde ayaa deposit dhigtay, anaa raba inaan guri dhisto. Xasan Cadde lacagtii uu dhistay ayaa la deyminaya, marka faa'iido laga samaynaya. Bangigu sida uu lacagta adduunka ku sameeya waa saas. Qof deposit dhigtay ayaa depositkiisa la qaadayaa, qof kale ayaa la deyminaya, marka bangigu saasuu lacag ku sameeyaa. Laakiin siduu Xasan sheegay weeye, waxaa loo baahan yahay markaa si aanu bangigii aanu Xasan oo lacagtiisii raba aanu subaxdii ugu kalihinin, waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo capital reserving. Waa inuu ay jiraa kayd ah, reserve, oo markaa bangigii haddii Xasan oo lacagtiisii dhigtay uu ku ordo subaxdii, waxaa la yidhaha bank run baa la dhahaa. Bangiga aad ku ordo tiraa lacagta ayaan rabaa, waa inuu awoodi karaa inuu bangigii markaa lacagta ku siiyo. Hadda Americayba ka dhacday maalin dhaweyto, bangi la yidhaahdo Silicon Valley Bank la dhaho ayaa dadkiibaa yiri wuu kici rabaa bangigii. Markaasaa qof kasta ayaa ku orday bangigii oo yidhi lacagtaydaan rabaa. Bangigii wuu kacay, sababtoo dee lacagtii ma uu haynin isla markaa. Markaa qasab bay ku noqotay bangigii inuu kaco oo markaa lacagtii dadkii rabe siiyo.
Waa dhibaatada ugu badan oo bangiyada ku imaan karta.
Yes.
Hataa hadday propaganda tahay xitaa.
Waxaan rabaa inaan kugu daro uun central bank systemsku waxay sameeyaan, qofka marku uu muwaadinku deposit dhigto bangiga, ilaa heer ayaa la insure gareeya ama la yidhaahdaa haddii uu qofku muwaadinku lacagtaas ay lunto, waxaa lacagtaas bixinaya dowladda ayaa bixinaysa, oo waxaa la dhahaa insurance system ayaa la yidhaahdaa.
Ha, waa yahay. Aad baan aan u fahmnay qaabka ay bangiyadu ay ku sameeyaan dhaqaalaha, oo haddaba waan aragnaa oo inta badan dadka toddobaadkiiba intaasoo qofa u tegaysa oo ay lacago kala duwan ay markaasi amaahinayaan.
Qofkiina uu lacagtii bilbil isaga bixinaya. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo bangiyada hadda jira, xawaaladihii hadda waxaad moodaa in laga soo durkayo oo bangiyadii hadda lasoo aadayo. Dadka Soomaaliyeed faa'iidada ay ku qabaan, hadda waxaan maqlayay bangiyo Masar laga leeyahay, mid Turki laga leeyahay iyo bangiyo ayaa la rabaa inay magaalada Muqdisho laga furo, oo iyadoo bangiyadii Soomaalida ay meeshaan. Marka maxaa faa'iidaa taas haddii bangiyo kale wadankii ay ka furmaan oo wadamiye bangiyo caalami ah laga furo magaalada Muqdisho?
Waxay ku xiran tahay hawsha loo igmaday. Sidaan aan sheegnayba, maanaa central banki waa ugu sarreeya, oo dee central bank kale Soomaaliya lagama furi karo, hal sharciga macnaha sharcigaa diidayo meeshay ku eg tahay. Waxaa soo haray marka bangiyada takhasuska ah. Kaba soo qaad bangiyo waxaa jira ku takhasus keliya maalgelinta ee aanan ku aan shaqo ku lahayn inay retail account sameeyaan ama macnaha tafaariq aadan sameyn. Haddii marka ay bangiyadaas ay ka shaqeynayaan maalgelintaas oo kale ama horumarinta mashaariicda waaweyn oo kale, waa arrin fiican. Balse haddii ay rabaan bangiyadaas imaanaya inay la tartamaan kuwa suuqa jooga ee bangiyadeena ah, den culays ay ku noqonaysaa. Oo waxaa hadda haysta diyuuradaha shirkadaha oo Soomaalida ah iyo kuwa ajnabiga ah ee raba inay ku wada tartamaan macaamiishii Soomaalida ama passengerskii Soomaalida ah wada qaadaya. Laakiin haddii ay ku takhasusaan maalgelinta waaweyn, marka waxay noqonaysaa kuweena inay fursad u helaan inay ku kobcaan. Runtii adaytan waa ka dhawaajiyey bangiyadeena, macnaha hadda un baan dhaqanka bangiyada aan baranaynaa. Maanaa markii hore dee duruufaha dalka ka jira maana jirin, xawaaladaha ayaa sheegayay. Xawaaladihii marka alxamdulilah kulligood hadda waxay u wada xiibsiibteen inay bangiya noqdaan, sababtood amnigiyaa soo kordhay, duruufihii dalku waa isbedelay, dhaqaalihii waddanka waa isbedelay, qaabka dadka u shaqaysan waa isbedeleen. Balse laakiin markaad fiiriso dadka Soomaaliya guud ahaan, tirada bangiyada haysta akoonka aad u yaryahay, aad u yaryahay marka loo garab dhigo dadka dee baadiyaha jooga iyo tuulooyinka jooga. Dee waa garan karnaa weli dad bangiye isticmaala ama dad kaarar wax ku kala gataa Weli ma hadda duruufihii ma gaarinba, macnaa bangiyadaan weli gaarin, duruufihii aan gaarin, facilitieskii aan weli jirin, amnigii aan weli jirin.
Dadku aqoon uma le weli.
Marka balse laakiin waa meesha loo socdo. Marka bangiyadan marka laftigooda marka waxay arkeen inay Soomaaliya ka fursad ay ka jirto oo baahi loo qabo mashaariicda waaweyn. Marka waxaan filaa haddii dhankaas marka lagu ekeeyo, maanaa waa arrin fiican. Balse haddii ay yidhaahdaan waxaan la tartamaynaa retail accountkaan soo gelina, maanaa retail bankinaan soo gelinaa oo waxaan la tartamaynaa bangiyadii yaryaraan la tartamaynaa, den culays imaanaya.
Marka haddii bangiyo caalamiya laga furo, waxaad leedahay dhib baa ugu sugan bangiyadan hadda ka dhisan Soomaaliya.
Waxay ku xiran tahay rusqada la siiyo. Haddii rusqada la siiyo lagu koobo macnaha investment banking oo kale levelkeeda lagu koobo, la yidhaha idinka maalgelinta iyo waxaas shaqo ku leedihiin, waa okay. Macnaha sababtoo ah macnaha waxay keenaysaa capital badan inay dadka Soomaaliya ay ka amaahdaan oo mashaariic lagu horumariyo. Balse haddii ay dhahaan retail banking aan soo gelaynaa oo waxaan la mid noqonaynaa Premier Bank iyo IBS iyo waxaasaan la mid noqon iyo My Bank aan la mid noqonayna hadday dhahaan, then markaas dee culaysaa imaanaya.
Waayahay, haye Cabdiqani, arrintaasi faa'iido iyo khasaare waxay u tahay, bal adiguna gal.
Su-aal fiican weeye. Haddii bangi dibadda ka yimi uu waddanka ka furto xafiis ama branch ka furto, runtii dhibaato ayay leedahay, faa'iidana way leedahay. Dhibaatada ay leedahay waxa weeye, siduu wasiirku sheegayba, bangigan raba inuu waddankeena ka furto xafiis waa bangi markaa isagu diyaar garaysan oo systemkiisi u dhisan yahay oo waxyaabahan lagu controlo money launderingka ay u diyaar garaysan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inuu faliso bangigii Soomaaliya ka jiray. Marka khasaarahaas oo kale way iman kartaa. Waxaas waxaa loo yaqaanaa crowding out baa loo yaqaanaa. Bangigii dhisnaa ayuu suuqa ka saarayaa, sababtoo waa bangi isagu already dhisan. Laakiin faa'iida uu leeyahay waxa weeye waa lagu dayan karaa, sababtoo waa waxba Soomaali bangiyada Soomaaliya ka furan ayaa wax kaga dayan karaa. Laakiin siduu wasiirku sheegay, waxaa fiican in la xadido baa anigu oran lahaa, at the short term, inta ilaa heer la xadido bangiyada Soomaaliya ka furanaya xafiisyo inta ay Somali financial system and Somali banking system uu soo kacayo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan u galo wasiir Maxamed Mukhtaar ayaan siinayaa. Hadda Premier Bank oo kale waxa uu ka gatay banki oo weliba waxaa la ii sheegay 62.5% in uu gatay bankigii magaciisa waxaa la yihahdaa First Community Bank ee Nairobi ku yaala. Bal arrintaasi maxaad kala socotaa?
Runtii waa tallaabo fiican in Soomaaliya ay isku dayeysa inay maalgashato Suuqyada kale ee caalamka. Taa marka waxay fududeynaysaa inay isku xirmaan. Sidaan la soconno, Kenya, Jabuuti iyo Turkiya waa meelaha hadda arrime dhaqdhaqaaqeena ganacsiga u ah meesha ugu horeysa ee caalamka aan kala tacaamulno. Marka horta runtii waa tallaabo fiican. Bangigaas sidaan warbixinta ku hayo, markaad fiiriso 39-ka bangi ee ka jira Kenya, wuxuu ka jiraa kaalinta 27aad kaga jiraa. Marka in bangi Soomaaliyeed ee muddo 10 sano ka yar, 10 sano jira laftigiisa, inuu ku guuleysto inuu suuqyada caalamka inta tago uu soo iibsado, waa tallaabo aada u mudan in la ammaano. Marka waxay saamaxaysaa marka in correspond ama isu socodka dhaqaalaha, oo gaar ahaan Premier Bank marka uu caalamka la tacaamulayo, inuu leeyahay sister company ama sister bank, inuu leeyahay bangi kale oo ay walaalo yihiin oo jira Kenya jira oo meesha ka howlgala, una saamixi kara caalamka in wax allaale wixii dhaqdhaqaaq ganacsi ah halkaasi inay soo maraan. Sidaan ognahay, Soomaali badanaa Kenya ku nool, sidoo kale Soomaali badan ayaa macnaha qurbaha joogto. Marka lacagahaas isu socodkooda qayb weyn ayay ka qaadanaysaa horumarka dhaqaalaha.
Bankigaasi waxaa la ii sheegay in uu kacay isaga laftirkiisa, laakiin Premier Bank ay ka faa'iideysatay, isla markaana ay aaminaadii dadka iyo arrintoo dhan ay la wareegtay. Marka ayaga laftirkooda wax saameyna ma ku yeelanaysaa arrintaas?
Sideedaba dee ganacsi bani aadamku waxa wax iibsadaa marka ama shirkadda ay culays dhaqaalo ay la kulanto oo ay dadkii iska lahaa ay diyaar u yihiin inay iibiyaan, ama markii macnaha inta faa'iido badan ay lagu arko ay shirkado ka waaweyn u yimaadaan ay dhahaan "Nagu soo wareeji, annagaa wixii oo dhan kaa iibsanayno." Marka de waa wax ganacsi oo xalaal ah. Bangigaasna de waa bangi ku takhasusay ganacsiga Islaamka uu ku takhasusay.
Waa bangi Islaamiya.
Waa bangi islaami ah. De Premier Bankna waa bangi islaami ah. Marka in ay maalgashtaan oo ay hanti ku darsadaan waa dee tallaabo fiican. Marka ma filayo wax caqabad ah inay dhankaas ka imaanayso.
Ogaanshaha marka bankiga Premier Bank keliya miya waxa bangiyo sidaas oo kale uga iibsaday wadamo caalamka ama wadamadan East Africa? Maxaad kala socotaa arrintaas?
Salaam Bank wuxuu ka howlgalaa Jabuuti ka howlgalaa. Marka waa waxyaabaha hadda aan u baahannahay inaan caalamka meelihiisa kala duwan inaan ku helno bangiyo walaalo ah oo dalkana ka shaqeeyo, dibaddana ka shaqeeyo, si ay u fududaato isu socodka lacagaha iyo lacagaha la isu dirayo.
Waayahay, Cabdiqani, faa'iidada marka bankiyadii sida Premier Bank iyo Salaam Bank oo ayagu ah labada banki ee runtii ayagu midna uu First Community Bank uu ka iibsaday, lacag badanna uu ku bixiyey dhinaca Kenya, iyo Jabuuti oo uu ku leeyahay isaguna Salaam Bank, faa'iidada ka bangiyada kale uga duwanaan karaan maxay tahay?
Waa faa'iido weyn weeye, si wasiirku sheegay, in Premier Bank ama Salama Bank ay iibsadaan, xiriirna la samaystaan bangiyo ku yaala waddanka dibaddiisa. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxa weeye, Xasanow, bangiyada ku yaala waddanka dibaddiisa waxay leeyihiin technology systemkii ayay leeyihiin, waxay leeyihiin shaqaalihii si fiican ula socday habsami u socodkii bangigii iyo macaamilkiisii, waxay leeyihiin xiriir la leeyihiin bangiyo kale oo adduunka ka jira. Marka Premier Bank hadduu iibsado bangiga ku yaala Kenya, marka wuxuu helayaa system uu marka uu ku kobciyo Premier Bank inuu xiriir la samaysto ama bangiyada ku yaala Asia ama bangiyada ku yaala Europe ama xitaa bangiyada ku yaala America, sababtoo ah wuxuu iibsaday bangi already dhisan oo markaa le technology system, shaqaalihii leh, habsami u socodkii bangiga leh. Sidoo kale Salama Bank waan ogahay isna Jabuuti ayuu ku leeyahay xafiisyo. Marka bangiyada Soomaaliya inay ku xidhmaan bangiyada kale adduunka oo ay iibsadaan, hadday u sahlaso, yani tamartooda u sahlaso, way fiican tahay, oo sababtoo dee waxay la kulmayaan bangiyo dhisan markaas oo systemkoodii leh, waxayna taas u sahlaysaa iyagu marka inay correspondence samaystaan, inay xitaa swift codekii u sahlanaado, in wixii loo yaqaanay know your customer ay ogaadaan. Marka bangiga way u fiican tahay runtii inuu systemkaas galo oo iibsadaan bangiyadaas kale adduunka, waana wax lagu farxo runtii, si wasiirku sheegay.
Nidaamin kartaa aqoonsigii, inaan lacagta si xun loo isticmaalin, in dadka ama argixisa ah ama macnaha waxaan loo yaqaano macnaha organized crimeska oo ama drugska gada ama wax la mid ah aanay isticmaalin. Taa un waa waxa culeyska naga saaran. Taana waa waxa hadda bangiga dhexe iyo dowladda ay ku dadaalayaan inay noqdaan meelo macnaha nadiif ah.
Waayahay, Gabagabadii aan soo gaarnay, Cabdiqani, adaan ku siinayaa. Central Bank waad og tahay oo waxaa la yidhi lacagaha shilin Soomaaliga xataa saa soo daabici kara. Maxaad u malaynaysaa in lacagtan shilin Soomaaliga ah bangiga dhexe ugu guuleysan leeyahay in waddanka Soomaaliya uu helo lacag shilin Soomaali ah?
Su-aal fiican weeye. Aad baana loogu baahan yahay runtii in wadanku uu ka baxo dollar systemkan oo uu galo ku noqdo shilin Soomaaligeenii. Faa'iidada ay leedahay waxa weeye, number one, wadanku qof walba ma awoodo inuu dollar wax ku iibsado. Haddii shilin Soomaaliga dib loo soo celiyo, alxamdulilah, waxaan isleeyahay wuu ku guuleysan doonaa. Faa'iidada ay leedahay waxa weeye wadankii ayaa dhaqaalihiisii kobcaya, wadankii ayaa wuxuu noqonayaa wadan le iyadu lacag ay wadanku leeyahay. Waxyaabaha ugu guuleysan waaye waxaan u malaynayaa ugu waaweyn waxa weeye, horta number one, bal waa in la ogaadaa lacagta sidii lacagta hadda jirta oo shilin Soomaaliga ah hadda jirta, waxaan u malaynayaa badankeedu waa lacag counterfeit ah oo yacni oo faalsa ah. Marka taasa caqabada ugu weyn taas baan u malaynayaa. Number two-na waxa weeye de lacag baa loo baahan yahay, lacag lagu soo daabaco ayaa loo baahan yahay shilin Soomaaliga laga isticmaalaya waddanka. Somali financial system, siduu wasiirku sheegay, way soo kobcaysaa. Central bank systemka, bangiga dhexe, runtii tallaabooyin waaweyn ayuu qaaday. Tallaabooyinka waxaa, Xasan, oo ka mid ah oo runtii u baahan in la bogaadiyo waxaa loo yaqaano national payment system. Laba bangi oo Soomaali ah, mid intaad jeeg ka qaado mid kale jeeg ma dhigi karinin, laakiin 2021-kii ayaa la sahlay. Bangi waa ka jeeg waa ka qaadi kartaa Dahabshiil ama Salama Bank oo waad dhigan kartaa Premier Bank. Hadda beryihii hore cash un baa la dhigan jiray. Marka national payment systemkaas runtii waa wax fiican oo bangi central bank sameeyey. Waxyaabaha kale oo lagu bogaadinaya waxaa ka mid ah digital processingkiina waxaan u malaynaya inuu hadda sameeyey habkan oo ganacsatadu ay u kala wareejisato lacagta oo la yidhaahdo Somali digital, u malaynayaa digital transformationkaasna inuu bangiga ku dhaqaaqi rabo ayaan u malaynaya. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan haddii uu bangigu uu sameeyo, lacag daabicidiina way noo sahlanaan doontaa, insha Allah.
Haye, Maxamed Mukhtaar, haye.
Arrimaha markay imaado, ma aha warqadda la daabacayo, waxbaa ka hor waaweyn oo u baahan in la xaliyo. Dowladda sideedaba laba shay aa gacanta ugu jiro. Markaa dowladda, markaan xukuumadda ka hadlayo, macnaha waxaan ku darayaa bangiga dhexe, wax loo yaqaan monetary policy iyo wax loo yaqaan fiscal policy, oo ah macnaha see lacagta loo maamulaa, see canshuuraha loo maamulaa. Dowladda markay rabto marka inay canshuuraha dadka ay lacag badan siiso ama suuqa ay lacag kusoo dayso, macnaha waxay samaysaa canshuuraha hoos loo dhimaa. Marka ay rabto suuqa inay lacagta ka aruuriso, macnaha waxay isticmaashaa inay canshuuraha kor u qaado. Haddii la rabo marka in macnaha socodka lacagaha la badiyo, macnaha dowladda waxyaabaha isticmaalka, gaar ahaan bangiga dhexe, waxaa ka mid ah inuu interest rate-ka uu hoos u dhigo. Marka la rabo suuqa in laga aruuriyana, macnaha sidoo kale in interest kor rate loo qaado si ay dadka ay lacagaha ay bixinayaan ay u yaraato. Marka aaladihii ayaan weli dowladda gacan si fiican ugu jirin. Lacagta waa lasoo daabici karaa, maanaa berita haddii lasoo daabaco, waxaa muhiim ah in qiimaheedii aanu ku dhicin sicir barar. Maanaa wax laga ilaalina macnaha waxay tahay, waa xasuustaa macnaha mar ay jirtay in dollarka uu u dhigmay, macnaha markii ugu horreysay oo valuega lagu bilaabay oo 1960-kii, wuxuu ahaa macnaha 15 14 cents oo dollar ah ayaa wuxuu u dhigmay halkii shin oo Soomaali ah. Markii xorriyadda aan qaadanaynay, say arrin u socotay, u socotay, u socotay, wuxuu gaaray 23,000 oo dollar, 23,000 oo shin in hal dollar lagu sarrifo. Macnaheed maxay tahay? Maanaa sicir barar ka dhaca waa fahmi karnaa. Maanaa halkii dollar 14-kii senti ayaa 1960-kii markii xorriyadda aan qaadanaynay ayaa waxaa lagu sarrifay, macnaha lagu qiyaasayay inuu tahay halkii shilin uu ku howlgalay bangiga dhexe. Markii dambene macnaha arrin waxay kusoo biyo shubatay 23,000, 24,000 inuu noqdo. Marka si aanay marka sicir barar u dhicin, marka hore waa in la xasiliyo in awoodaha dowladda ay dhaqaalaha ku maamuli karto, ha noqoto macnaha dhaqdhaqaaqa canshuuraha, ha noqoto dhaqdhaqaaqa hadda Bakaaraha dejiyo sicirka sarifka.
Lacagta shilin Soomaaliga laftirkeedu waa un magacuyaal waaye, maahane wax oo
Sideedaba maanaa sicirka maanta, sicirka rate-ka wax lagu kala sarrifanayo waxaa dejiyo Bakaaraha laga dejiyaa.
Halkii dowladdu dejin lahayd bangiga dhexe uu dejin lahaa.
manaha Maanaa suuqa dee saameynta ay ku leeyihiin. Marka dowladdu waxay u baahan tahay marka inay awoodda ay ku leedahay dhaqaalaha, gaar ahaan maaliyadda, inay soo celiso. Markaas ayay habboon tahay in la daabaco. Balse haddii hadda ay dhacdo in waraaqa lasoo daabaco, Balse dowladda aysan weli gacanta ugu jirin awoodihii, imkaaniyaadka aysan gacanta ugu jirin, oo canshuurihii aan weli la midayn, oo macnaha dhaqdhaqaaqa socodka aysan kor u qaadi karin, hoos u dhigi karin. Den waxaa imaanaya sida waagii hore, ma xasuustaa, lacagaha marka lasoo daabaco ay markay imaadaan oo ay dadka keensan jireen, sicir baraa dhici jira, soo ma? Den lacagihii marka automatical haddana waxaa dhacay sicir baraa dhacaya. Marka wax macno badan lasoo kordhiyey malaha. Marka dadaaladaas la isaga rabaa.
Waayahay, qaybtan ayaan jecelnahay intaa inaan kusoo gunaanadno. Waxaan jecelnahay qaybta kale oo haddii Alla awoodda kale aanu kaga faa'iideysan doono aqoontiina iyo maaragtay khibraddiina, inay noqon doonto sida lacagta hadda mobileka laga tuuro, faa'iidada ay dadka u leedahay oo muxuu ahay dadkuna ay u isticmaalaan, iyo maaragtay qeybaha kale ee xawaaladaha oo kale iyo wixii kaleoo kusoo kordho ayaan jecelnahay inaan barnaamijkeenan barnaamijka xiga aynu kusoo qaadano. Marka waxaan u mahad celinayaa, waan aada ugu mahad celinayaa, aan ka iloobay waxaan ka tegay oo aad ku dari lahaydaan haddii adiga iyo Cabdiqani ay jirto. Welcome, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Waayahay Cabdiqani, saas maaha?
Mahadsanid Xasan, waa si fiican, wax ku daraya ma jirto, si fiican baa u sheegtay.
Waayahay, barnaamijkii intaa kusoo gabagabaynana waxaan u mahad celinayaa wasiirka hore ee batroolka ee dowladdii hore ee Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar, ahna madaxa macadka sibad sibam. Sibamku marka muxuu qabtaa, ma aan ku weydiiyey?
Arrimaha dowligan ka shaqeynaa.
Arrimaha dowliga ka shaqeysan. Aad baad umahadsan tahay. Iyo Cabdiqani Hiirad oo isagu ah nin xagga khibrad u leh dhinaca bangiyada, ayna ka muuqato runtii hadalkiisa iyo siday dooda iyo arrimahaas uu usoo bandhigayay ay ka muuqato. Waxaan u mahad celinaya oo kale Sayid Cali, Cali Yaasiin Cali iyo Maxamed Ayuub iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Dhammaantaanu isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.